Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, nicamka ugu waaweynee Ilaahay bixiya waxaa ka mid ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa uu ku arsaaqo ubad, uu Ilaahay ku arsaaqo. Waana wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Qur'aankiisa inoogu tilmaamay inay nicmo weyn ay tahay. Alla subxaanahu wa tacaala waxau idhi: yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dukuur aw yusawijuhum dukraanan wa inaatha. Ilaahay cidduu doono wuxuu ku arsaaqaa hablo, kuu doonana inamu ayuu ku arsaaqaa, kuu doonana Ilaahay labadaba waa iskugu daraa, kuu doonana Ilaahay caqiim iyo mid aan uba dhalin ayuu ka dhigaa. Waana waxay naftu jeceshahay mar walba inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku arsaaqo ubad. Qof kastoo bani aadami waa jecel yahay. Ilaahay wuxuu tilmaamay inay ka mid yihiin ubadku ziinata alxayaati addunyaa, dhaldhalaalka adduunyada iyo adduunyadanba wixii qurxinayey inay ka mid yihiin buu Allah subxaanahu wa tacaala uu inoo tilmaamay. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, ubadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadaa weyn uu ku tilmaamay waxay nicmo noqonayaan haddii addoonka muslimkii sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay nicmadaasi uga faa'iideeyo. Haddii kale waxa ay ku noqonayaan niqma iyo waxay ku noqonayaan wuxuu aakhiradiisa iyo adduunyadiisaba dhibaato uu soo jiida ayay noqonayaan haddii aanu qofka muslimkii uga faa'iideynin sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amray in looga faa'iideeyo. Biidni illaahi tacaala, khudbaddeenna maanta waxaynu ku soo qaadan doonnaa ilaa lix sababood oo sabab u noqda durriyada iyo awlaaddu inay noqdaan qaar wanaagsan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sabab uga dhigo asbaabtaasi haddii qofka bani aadamkii uu la yimaado iyo waalidku uu la yimaado ubadkiisu inay u hagaagaan. Ubadkoo hagaaga ma aha uun mid anfacaya oo keliya ubadkii hagaagsanaa mid anfacaya maaha, bal addoonka muslimkaa ee ubadkaasi dhalay waa mid adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba anfacaya. Nabigeenna sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam waxaa ka sugnaatay min xadiidi Abi Hurayra fii saxiixi Muslim inuu nebigu sal alla alay slam idhi: idaa maata alinsaanu inqataca camaluh. Haddii qofka bani aadamkii uu dhinto, camalkiisii oo dhani waa go'aya, ilaa min halaatin, saddex mooyaane. Saddexdaana wuxuu ku daray: aw waladin saalixin yadcuu lah, ilmo inuu ka tago saalixoo wanaagsan oo uu tarbiyadiisa wanaajiyey oo u soo duceeya. Kaasi camalkiisu waa u sii soconayaayoo ilmahaasi waa min kasbi, waa camalkiisii ayuu ka mid yahay. Waxaa kaloo nabigeennu sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam yidhi: ina Allaha layarfacu darajata alcabd asaalix fi ljanna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu jannada dhexdeeda kor u qaadaa addoonkiisa wanaagsan ayuu kor u qaadaa. Markaasaa waxa uu odhan doonaa: yaa rabbi, annaa lii haadih, rasuul yaa Ilaahayow, halkay iiga timiday derajadan kor laygu qaaday? Jannadu waa kala sarsaraysaa, qofo camalkiisu meesha uu gaadhsiiye ayuu meel sare ka gaadhayaa. Inaan halkan gaadho camalkaygii may ahayne, maxaa keenay buu Ilaahay weydiinayaa. Waxaa lagu odhanayaa: biistikfaari waladika lak. Waxaad halkaa ku gaadhay oo derajadaas sare aad ku gaadhay ee aanad camal ahaan markii hore aanad la imanin, filayninna inaad gaadhi doonto, ilmihii aad adduunyada kaga timiday ee wanaagsanaa dembidhaafku Ilaahay ku weydiinayey ayaa derajadaasi sare ku gaadhsiiyey. Imaamu Ibnulqayim waxau uhi raxmatullaahi calayhi: min nicami azawaaji annaka tukhriju min salbika duriyatan tayiba. Nicamka iyo nicmooyinka waaweyn ee guurku leeyahay waxaa ka mid ah inuu Ilaahay dhabarkaaga ka soo saaro cid Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudaysa, sababna u noqotay in adiga marka dambe darajaad kor lagugu qaado. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, sababta ugu horraysa ee aynu asbaabtaynu sheegayna maanta ka mid ah waxa weeyaan qofka muslimkii marka ugu horraysa uu doonayo inuu u dhaqaaqo guur iyo inuu sababtii uu ubad ku dhali lahaa uu u dhaqaaqo, inuu ikhtiyaaro azawja alsaalixa, gabadh wanaagsan inuu ninku doorto, gabadhuna ay doorato azawja asaalix, nin wanaagsan inay doorato. Waa miduu nebigeennu sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam inagu dhiirigeliyey. Oo nebigu sal alla alay slam waxa uu tilmaamay: tunkaxu almar'atu liarbac, gabadha waxaa loo guursadaa afar arrimood. Afartaa arrimood waxaa ka mid ahaa walidiinihaa, diinteeda ayaa ka mid ahaa.
Markaasuu Nebigu sal lla lay slam yidhi: "Fadfar bidaati ddiini taribat yadaak." Welibana waxaad ku dadaashaa, buu Nebigu sal lla lay slam tilmaamay, gabadha diinta leh, taa ku dadaal buu Nebigu sal lla lay slam uu tilmaamay. Waayo asbaabaha kale oo dhani, hadday qurux tahay iyo hadday maal tahay iyo hadday sharaf tahay, intuba waa wax zuuli kara oo baabi'i kara, laakiin diintu waa wax jiraysa weeyaan. Wahaakadaa Nebigeennu sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam ninkiina wuxuu tilmaamay: haddii aad aragtaan ninay idin raalligeliso khuluqiisa iyo dhaqankiisa iyo diintiisu oo dumarkiinnii iyo hablihiinnii idinka soo doona, fasawijuuhu, buu Nebigu sal lla lay slam yidhi, u guuriya. Idan qodobka koowaad waxa weeye inaad markaad guur u dhaqaaqayso cid wanaagsan oo diinta Ilaahay ku toosan in aad doorato oo uu qofku ikhtiyaarka wanaajiyo. Qodobka labaad, walaalayaal, waxa weeye markuu qofka muslimkii uu guursado inuu Ilaahay weydiisto inuu Ilaahay ubad ku arsaaqo, welibana duriya asaalixa, ubad oo dhan maahee ubad wanaagsan inuu ku arsaaqo. Wahaakada kaana alambiyaau wasaalixiin, sidaasaanay ahaayeen ambiyadii iyo saalixiintii iyo dadkii wan wanaagsanaa, sidaasi ayay ahaayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo Nebi Zakariya inooga warramaya waxa uu Alle subxaanahu wa tacaala yidhi: "Hunaalika dacaa Zakariya rabbah, qaala rabbi hab lii min ladunka duriyatan dayiba." Ilaahay wuxuu weydiisanayey Nebiyullaahi Zakariya duriyad wanaagsan ayuu Alla subxaanahu wa tacaala weydiisanayey. Mar kale isagoo Ilaahay Nebiyullaahi Zakariya inooga warramaya waxa uu idhi: "Fahab lii min ladunka waliya yarisunii wayarisu min aali Yacquuba wajcalhu Rabbii radiya." Waxa uu Alla subxaanahu wa tacaala tilmaamay inuu ducooyinkii Nebiyullaahi Zakariya ay ka mid ahayd inuu Ilaahay weydiisanayey ilmo isaga ka dhaxla nebinimada ka dhaxla, Ilaahay agtiisana noqda miduu Ilaahay raalli ka yahay. Wahaakadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga warramay Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, waxa uu Ilaahay isna weydiisanayey inuu Ilaahay ku arsaaqo ubad saalixa inuu ku arsaaqo. Idan walaalayaal, taasi waxay ina tusinaysaa mar haddii ambiyadiiba ay Ilaahay weydiisanayeen ubad saalixa inuu Ilaahay ku arsaaqo, inaynu inagu uga sii baahi badannahay. Saalixiinta iyo dadka wanaagsan iyo cibaaduraxmaan iyo addoommaha wanaagsan sifaadkooga Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku daray inay Ilaahay weydiistaan qurata acyun. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين. Waxay odhanayaan oo Ilaahay weydiisanayaan: Ilaahow, dumarkayaga waxaad naga siisaa ubad aanu ku indhadoogsanno, Ilaahow naga sii, ayay Ilaahay weydiisanayaan. Ibnu Cabbaas aayaddaa markuu fasirayey waxa uu tilmaamo, uu yidhi: Ilaahay may weydiisanin in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku arsaaqo ilmo caafimaad qabo qurux badan, waana maanta tay dadku jecel yihiin, ilmo caafimaad qaba oo qurux badan inuu Ilaahay ku arsaaqo keliya may weydiisan, laakiin Ilaahay waxay weydiisteen ilmo dayib oo wanaagsan oo diinta Ilaahay ku toosan ayay Ilaahay weydiisteen oo mudiican lilaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adeecaya. Idan walaalayaal, inaynu ducada farabadinno, Ilaahay baa hayo ubadka wanaagsane, inaynu Ilaahay ubadka wanaagsan weydiisanno sababaha carruurteennu ku wanaagsanaanayaan bay ka mid tahay. Arrinta saddexaad, walaalayaal, ee in badanoo maanta muslimiinta ka midi waa arrin aanay dareensanayn, bal inta taqaanaaba ay iska yar tahay, waa sabab aad iyo aad u weyn uu Nebigeennu sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam inoo sheegay. Sababtaasi waxay tahay altasmiyatu cinda aljimaac, markay labada waalid ay isku imanayaan, ay firaashka iskugu imanayaan, in wakhtigaasi ay iyagu kulmayaan ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaasi ay ku xusaan, oo bidaayada ay hawshaa bilaabayaan ay Ilaahay xusaan. Nabigeennu sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam, kama fi saxiixayni min xadiidi Ibni Cabbaasin radia allahu canhu, waxa uu idhi: "Low anna axadahum idaa araada an yaatiya ahlah", haddii midkiin marka uu doonayo inuu u yimaado ehelkiisa iyo xaaskiisii uu u yimaado, uu odhan lahaa, qaala: "Bismi illaah, allaahuma jannibna ashaytaana wajannib ashaytaana maa rasaqtana." Hadduu odhan lahaa: "Bismi illaah, Ilaahayow naga fogee shaydaanka, annaga naga fogee, sidoo kale waxaad nagu arsaaqi doontana shaydaanka ka fogee," ducadaa hadduu akhriyi lahaa midkiin, buu Nebigu sal alla alay slam uu yidhi, fainahu in yuqadar baynahumaa waladun fii dalika lam yaduruhu shaytaanu abada. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qadaro in habeenkaasi ilma calool galo, shaydaanku weligii ma dhibo.
Waa ducadaasood akhri ayaa ilmahaaga ka badbaadinaysa weligii intuu nolosha uu ku nool yahay inaanu shaydaanku dhibin. Waa ducadaasoo tidhaa: bismi illaah, allaahuma jannibna shaytaana wajannib shaytaana maa rasaqtana. Idan qofka muslimkii waa inuu ducadaas uu aada ugu dadaalo xaaladdaa markuu ku sugan yahay. Aquulu qowlii hada waastaqfiru allaha lii walakum faastakfiruuhu inahu huwa algafuuru alraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, famin asbaabi salaaxi duriya salaaxu labaweyn. Waxaa ka mid ah asbaabta ubadku ay ku wanaagsanaadaan labada waalid laftarkoogu inay diinta Ilaahay ku toosnaadaan, oy noqdaan qaar iyaga laftarkoogu diinta Ilaahay ku toosan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka dhexdiisa wuxuu inooga warramay qisatu Nebiyillaahi Muusa wa Nebiyillaahi Khadir, labadii nebi ee kulmee, Nebi Muuse iyo Nebi Khadir, iyo waxyaabihii dhex maray. Waxyaabihii dhex maray waxaa ka mid ahaa Nebiyullaahi Khadir inuu dayr dumaayey uu toosiyey oo uu dhisay. Markii uu weydiiyey sababtana, sababtii wuxuu ku fasiray in dayrkaasi uu hoostiisa ku jiro kanzi iyo sanduuq maal ku jiro. Sanduuqaasi waxaa ka dhintay nin saalixa ayaa ka dhintay, waxaanuu uga dhintay carruur ayuu uga dhintay. Carruurtaasi si ay intay weynaanayaan uu dayrkaasi ugu ilaaliyo ayuu sidaa u sameeyey. Waxa yacnihii lagu ilaaliyey waxa weeyaan waa salaaxa labadooda waalid ay wanaagsanaayeen ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ilaaliy. Oo wuxuu uhi: wa kaana abuuhumaa saalixa, aabbahood wuxuu ahaa ubadkaasi mid wanaagsan oo diinta Ilaahay ku toosan. Idan xataa adigoo dhintay ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaalinayaa ubadkaaga haddii aad ahayd marka hore qof saalixoo diinta Ilaahay ku toosan. Ibnu Cabbaas radia allahu canhu qisadaa markuu tilmaamayey waxa uu ihi: xufidaa bisalaaxi abiihimaa, waxaa lagu xifdiyey oo labada carruurtaasi lagu xifdiyey oo uu Ilaahay ku ilaaliyey wanaaggii uu sameeyey aabbahood iyo salaaxii iyo inuu ahaa qof wanaagsan uu ahaa ayaa lagu ilaaliyey. Dadkii hore wanaagsanaa arrintaasi ayay garteen, waxaanay wanaajin jireen cibaadadooda ayay wanaajin jireen si ubadkooguna ay u hagaagaan. Waxau uhi Saciid ibnu Jubayr raximahullah: innii la asiidu fii salaatii min ajli ibni haada, waxaan salaadayda u kordhiyaa oon salaado badan u tukadaa ama salaadaydaba u dheereeya ilmahayga inankaygaasi si uu igaga daydo. Nebigeennuna sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam waxa uu inoo tilmaamay inaynu guryaheenna aynaynu ka dhigin qubuur ee salaadda aynu ku tukanno. Sababtu waa maxay? Waa si ay carruurta inaga guryaha joogtaa ay inoogu daydaan oo salaadda aynu tukanayno ayaguna u tukadaan. Arrinta shanaad, walaalayaal, waxay tahay adducaa'u lahum wa cadamu ducaa'i calayhim, in carruurta loo duceeyo oo aan la habaarin. Ubadka inuu qofka muslimkii u duceeyo oo aanu habaarin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka dhexdiisa waxa uu inoogu tilmaamay in dadka wan wanaagsan waxyaabaha ay ku ducaysanayaan ay ka mid tahay ubadko inay naftooda markay u duceeyaan ubadkoogana ay u duceeyaan oo duriyadooda inuu Ilaahay wanaajiyo ay u duceeyaan. Wahaakadaa nebigeennu sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam kaana yu'taa ilayhi sibyaan, waxaa loo keeni jiray carruurta yaryar, kamaa fi lbukhaari, sida Bukhaariga ku sugan, waxaa loo keeni jiray carruurta yaryar markay dhashaan suu nebigu sal alla alay slam ugu duceeyo. Idan qofka waalidkii waa inuu ubadkiisa u duceeyo. Waxa khaldan inuu habaaro ayaa khaldan. Nebigeennu sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam waxau uhi: laa tadcuu calaa anfusikum walaa tadcuu calaa awlaadikum walaa tadcuu calaa amwaalikum. Waar nafihiinna ha habaarina, ubadkiinnana ha habaarina, maalkiinnana ha habaarina. Waxaa dhici karta wakhti inaad la kulantaan ay samadu furantahay oo saacaddu mustajaabo tahay, Ilaahayna uu habaarkaasi idinka aqbalo ayaa dhici karta. Mar kale nebigu sal lla lay slam waxau uhi: halaathu dacawaatin mustajaabaat, saddex yeedhmo iyo baryo, duco iyo habaarba kay noqotaba waa mid la aqbalayo. Waxaanuu ku daray alwaladu liwaalidih, alwaalidu liwaladih, ilmuhu waalidku inuu ilmihiisa habaaro ama u duceeyo waa mid laga aqbalayo. Idan qofka muslimkii waa inuu ku dadaalo ilmihiisa xataa hadduu dhibsanayo inuu u duceeyo oo aanu habaarin. Cabdulaahi ibnu Mubaarak ayaa waxa uu yimiday nin ka cabanaya cuquuqa waladi, ilmihiisii inuu caaq ku noqday oo uu noqday mid isagii dhibayo caaq ku ah. Waxa uu ku yidhi: hal dacawta calayh, miyaad habaartay?
Wax habaarood marna habaartay ma jirta? Markaasuu yidhi, faqaala balaa, haa, waan habaaray, oo dee markuu idhibay habaar baanu raacay. Markaasuu ku yidhi Cabdillaah, anta afsadtahu, adiga ayaa fasahaadiyey inuu caaq noqdo, adiga ayaa sabab u ah. Maanta markaad u fiirsato dhaqankeenna, mar kastoo inuu ilmaha dhibsanno waa habaar baa ku xiga, innagii baa fasahaadinayna, hadhowna ka cabanayna oo odhanayna ilmihii baa naga xumaaday ayaynu odhanaynaa. Arrinka walaalayaal lixaad ee ugu dambeeya waxa weeye tarbiyatuhum tarbiyatan tayiba, inaynu ubadka tarbiyadayno tarbiyad wanaagsan. Ubadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala mas-uuliyadda ayuu inaga saaray, mas-uuliyaddaana waa layna weydiinaya. Sidaynu nafaheenna uga ilaalinayna naar, ubadkeennana waa inay naar uga ilaalino. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara. Kuwii iimaanka laga helayo, naftiinnana naar ka ilaaliya, ehelkiinna iyo ubadkiinna iyagana naar ka ilaaliya. Waa mas-uuliyadiinna saaran oo nebigu sal alla alay slam yihi: kullukum mas'uulun, mid kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Mid kastoo idinka midii mas-uul buu yahay, mas-uuliyaddiisina waa la weydiinayaa. Ninku wuxuu mas-uul ka yahay ubadkiisa iyo cidda awlaaddiisa ah iyo reerkiisa ayuu mas-uul ka yahay. Gabadhuna gurigeeda ayay mas-uul ka tahay. Mid kastana waa la weydiin doonaa. Inaynu walaalayaal ubadkeenna tarbiyadayno oynu barno waxa waajibka ku ah, inaynu iyagoo yaryar aynu ku tarbiyadayno diinta Ilaahay, inaynu ku tarbiyadayno. Nebigeennu sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam carruurta iyagoo yaryar ayuu beri jiray waxa waajib ku ah iyo waxa aan waajibka ku ahayn uu kala beri jiray iyagoo garaadsanaya uun wakhtigaasi. Waxa uu Imaamu Dabaraani uu fi lkabiir ku soo saaray bisanadin xasanin xasanahu alcalaamatu alalbaniy min xadiidi ibni Cabbaasin inuu nebigeennu sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam ay yidhaahdeen kun saxaabadu: kunnaa maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam wanaxnu fityaan. Waxaanu ahayn qaar carruur yaryar ah oo nebiga sal alla alay slam la jooga, welibana wakhtiga ay carruurtu markaasuu soo garaadsanayaan ayaanu ku jirnay. Fatacallamna aliimaana qabla an natacallama alqur'aan. Nebigu wuxuuna bari jiray intaanu qur-aanbana barin, iimaanka ayuuna bari jiray iyo inaanu Ilaahay rumayno intaanaanu qur-aanba baranin. Uma tacallamna alqur'aan. Markaanu iimaankii nebiga agtiisa ku barannay annagoo yaryar ayaa qur-aankiina aanu barannay. Fazaadanaa iimaana. Qur-aankiina wuxuu noo kordhiyey uun iimaankeygii ayuu noo kordhiyey aanu barannay. Idan xataa intaanaad qur-aanka barin waxaa ka horaysa inaad barto Ilaahay jiritaankiisa, rumaynta Ilaahay iyo xuquuqda lagu leeyay iyo towxiidka in aad barto ayaa ka horaysa. Nebigeennu sal alla alay slam waxa uu yeedhay maalin maalmaha ka mid ah Ibnu Cabbaas oo aad u yar. Markaasuu ku yidhi: yaa ghulaam, innii ucallimuka kalimaatin, ixfad illaaha yaxfadk. Waxa uu nebigu sal lay slam ku yidhi: wiilow, waxaan ku barayaa kelmado, Ilaahay ilaali, Ilaahay wuu ku ilaalinayaa. Ilaahay kaalmayso markaad kaalmo doonayso. Ilaahay wax weydiiso markaad cid wax weydiisanayso. Waxaad kaloo ogsoonaataa cid kastoo isku timaadaa hadday is idhaahdaan wax ku anfac inaanay kugu anfacaynin, cid kastoo is tidhaahdo dhib had inaanay ku dhibi karin wax Ilaahay kuu qoray mooyaane wax kale aanay ku dhibi karin. Yacni waa masaa'il waaweyn oo towxiidkii ka mid ah. Haddana ilmo yar isagoo ah ayuu nebigu qalbigiisa ku beerayay oo uu ku tarbiyadaynayay nebigeennu sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wahaakadaa nebigeennu sal alla alay slam markii carruurtii waawowga u ahaayee Xasan iyo Xuseen timirtii sadaqada ahaa ay qaateen, muu odhanin waa ilmo yar, muu odhanin oo dembi looma qoraya ha iska cuno. Laakiin nebigu sal alla alay slam waxa uu ku yidhi: ish ishin ish, iska tuf, waa ish weeyaan. Muxuu berayay? Inaanu wax aan wax isagu aanu waajib ku ahayn oo amaba xaaraanba ka ahayn oo de isagu waa yar yahay oo weli takliif muu gaarin, laakiin inuu ku tababartaa la doonayay inuu waxyaabahaasi sameeyo. Kadalika nabigeenu sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam waxau uhi: muruu awlaadakum bisalaa wahum abnaa'u sabcin. Carruurtiinna waxaad fartaan salaada iyagoo 7 jir ah. Wadribuuhum wahum abnaa'u cashrin. Ku garaaca salaad la'aantana iyagoo 10 jir ah. Hadday keensanayso in lagu garaaco, in lagu garaaco buu nabigeenu sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam uu tilmaamay. Idan walaalayaal, inaynu carruurteenna tarbiyad wanaagsan aynu tarbiyadayno, innaga ay naga arkaan wax wanaagsan waa waxay ku wanaagsanaanayaan. Tarbiyada xun inaynu ka dheerayno oo wax kasta oo ilmahaasi tarbiyo xun uu ka qaadanayo inaynu ka dheerayno, oy ka mid tahay telefaaska.
Tiifiyada inaynu carruurteenna ku sii dayno, ay ka mid yihiin moobaylada aynu gacanta ku sidanno oo wax waliba ay ku jiraan, inaynu ilmaheenna intaynu u dhiibno wax walba ay ka arkaan. Ay ka mid tahay madaaris alajnabiya, madaarista iyo waxaan u jeedaa iskuullada ajaanibku ay dhigaan iyo dadaan inala diin ahayn, inala dhaqan ahayn, inaynu carruurteenna gacanta u gelino iyagoo 3 jir iyo 4 jir ah, inaynu gacanta u gelino, hadhowna ay soo baxaan dad aan la garanaynin, alle waxay yihiin aan la garan. Ay ka mid tahay inaynu qur'aankii Ilaahay ka horraysiinno maadi, inaynu ka horraysiinno. Oo maanta waxaad mooddaa inay dadkeennu ka dhaadhacday ilmuhu inaanu arsaaqada helaynin hadduu diinta Ilaahay barto. Wallaahi xaqiiqadu waxay tahay diinta Ilaahay oo la barto ayaa adduunye iyo aakhiraba lagu liibaanaya. U fiirsada maanta dhallinyarta toosan ee diinta Ilaahay ku toosan waa kuwa horumar adduunyada intay joogeen ka gaadhay. Kuwii maadiga lagula soo dadaalay ee jaamacada laga soo saaray weli alaan wataa la daba taagan yahay, ee weli alaan gidaarada ay fadhiyaan. Idan walaalayaal, inaynu carruurteenna diinta Ilaahay kula dadaalno oo ilmuhu Ilaahay wuxuu nabigeenu sal lay slam tilmaamay inuu Ilaahay ku abuuray markuu dhalanayo isaga oo toosan inuu dhasho, laakiin labadiisa waalid ayuunbaa muslim ka dhiga ama yahuudi ka dhiga ama nasraani ka dhiga. Eeddu waxay ka timaadaa un waa labada waalid. Inaynu walaalayaal carruurteenna ku dadaallo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala carruurta inoo islaaxiyo. Allaahuma aslix duriyatana, اللهم أصلح في ذرياتنا، اللهم أصلح في ذرياتنا وأهلنا وأولادنا، اللهم أصلح في ذرياتنا وأهلنا وأولادنا. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آل نبينا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.